Garoonka diyaaradaha ee Cigaal International Airport ee magaalada Hargeysa waxaa soo gaadhay laba diyaaradood oo ah kuwa la dagaalama ayaxa, kuwaasi oo ka soo kicitimay magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya. Waxaana garoonka diyaaradaha ee magaalada Hargeysa ku soo dhoweeyey madaxa hay-adda FAO ee Somaliland iyo sida oo kale maareeyaha guud ee hay-adda duulimaadyada Somaliland iyo sida oo kale wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha ee Somaliland. Waxaana munaasabad kooban oo lagu qabtay garoonka diyaaradaha ee magaalada Hargeysa halkaasi lagu daahfuray mashruuca la dagaalanka ayaxa, kaasi oo ay si wada jira isaga kaashanayaan Somaliland iyo sidoo kale hay-adda cuntada iyo beeraha ee adduunka ee marka magaceeda lasoo gaabiyo loo yaqaano FAO. Waxaana halkaasi ka hadlay madaxa hay-adda FAO ee Somaliland, Maxamed Jaamac.
Anigoo ku hadlaya magaca xafiiska FAO ee sare iyo kuwa regionkaba, waxaa farxad weyn maanta noo ah in maanta halkan aanu ku soo dhoweyno bayloodadii iyo diyaaradihii muddada laga wada shaqaynayey FAO iyo wasaaradda beeraha Somaliland oo wasiirka hogaaminayo.
Ugu dambayntiina wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha ee Somaliland, Axmed Muumin Seed, oo isna halkaasi ka hadlay ayaa sheegay in Somaliland ay diyaaradahani kala dagaalami doonaan ayax beryihii ugu dambeeyey farabaas ku hayay dalagga kala duwan ee Somaliland.
Intaan kelmaddeeda kooban u gelin, runtii marka u horeysa waxaan u mahad celinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo runtii gacan weyn naga siiyey say diyaaradahan halkan usoo gaari lahaayeen. Waa diyaaradihii aan kula dagaalamayna ayaxa inta badan ba na haystay, oo runtii aan marka hore kusii dagaalamaynay gaadiid lix baabuura oo aan muxuu ahaayey hay-adda FAO ee USAID naga caawiyeen, taasoo runtii aanu kusii meel gaadhaynay ilaa bal intaanu helayno diyaaradaha. Diyaaradahaasoo waqti badan runtii aniga iyo agaasimahayga guud iyo wasaaradda iyo FAO oo runtii Maxamed Jaamac iyo regionkaba runtii aad hay noola howlgaleen. Runtii aad iyo aad hay-adda FAO ugu mahad celinayo iyo hay-adda USAID oo runtii iyakuna dee dhaqaalaha naga bixiyey, FAOna noo soo mariyey. Runtii waqti badan bay qaadatay inay diyaaradu halka soo gaadhaan. Taasina waxa weeyaan nin walba wuu garan karaa runtii, shay kasta haddii la doonayo wuxuu leeyahay caqabado ama waqti badan, time badan bay qaadanaysaa. Laakiin maanta Ilahay mahadii, bayloodadii baa inoo jooga, diyaaradihii baa inoo jooga. Waqti kooban, waqti wanaagsan oo kooban oo intaanu ka gangaadhaynaa inaanu ayaxaa tirtirno ayay muddo badan bay nala joogi doonaan. Waxay isticmaali doonaan madaarada Boorama, Hargeysa, Burco, iyadoo aanu la Berbera oon iyadoon la kaashan doono maariyaha guud ee madaarada Somaliland oo dhan, Cabdiqaadir Maxamed Yuusuf Rodol, oon la kaashanayno meel walba runtii, iyo shaqaalihiisa hoose oo runtii aadan ugu mahad celinayaba. Waxaan u sheegaynaa shacabka meel kastay joogaan inay meelaha ay diyaaraddu buufinayaan oo calaamada aan u samayn doono inay kala fogaadaan xoolaha, carruurta inay ka fogeeyaan baanu runtii kula dardaarmaynaa.
Maxamed Faarax Coomaade, wararka warbaahinta SBC, Hargeysa.